Suuqa weyn ee Bakaaraha degmada Howlwadaag waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu dilay nin oday ah oo sida la sheegay ka tirsanaa ergadii soo doortay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilka ayaa si gaara kaga dhacay suuqa Bakaaraha qeybta Cabdila Shideeye oo ka mid ah qeybaha suuqa weyn ee Bakaaraha, sida KNN ay u sheegeen dad goobjoogayaal ah oo marka falka dilka uu dhacay goobjoog u ahaa. Laba dhallinyaro ah ayaa la sheegay iyagoo wata bastoolado in ay qeybaha sare ee jirka marxuumkan ay kaga dhufteen, waana ruuxii labaad oo ka mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo 24 saac gudahood lagu dilay magaalada Muqdisho. Nabadoon ka tirsanaa ergadii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo galay deegaan doorashadooduna ay ahayd maamulka Hirshabeelle ayaa salaadii casir kadib gelinkii dambe ee shalay waxaa lagu dilay gudaha masjid ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ka sukow marxuumka lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaa barqanimadii maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday, lagu dilay askari ka tirsan minishiibiyada ama ciidamada dowladda hoose oo sida la sheegay kolka la dilayay uu ka howlanaa ururinta canshuuraha degmadaasi, waxaana goobta gaaray malka waa marka falka dilkuu dhacay kadib ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo halkaas howlgal ka sameeyey, inkastoo aan la sheegin dad loo soo qabtay dilkaasi. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu madaxda maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey qarax dhowaan lagu fashiliyey hoygiisa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Yunis Duraan Cali ha inoo dhammaystira warkan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ka hadlay maanta mar uu shir jiraa'id qabtay miino dhowaan lagu aasay guri uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay in hadalka wasaaradda amniga ka soo yeray maalintii shalay ahayd loogana hadlayay qaraxaasi uusan ahayn mid ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah, qaraxaasna isaga lala doonayay in lagu dilo, balse uu ka badbaaday. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Xidig in xogta qaraxa ay hayeen, balse iyagoo haya xogtaas uu yimid qaraxa. Waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxa saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay xildhibaanka in qaraxii miino ee shalay wasaaradda amniga ay soo bandhigtay uusan ahayn kii gurigiisa lagu aasay, kana digay in dad kale lagu waxyeeleeyay qaraxaasi.
Waxaa qaraxaas aan xogtiisa hayay ama qorshayaashiisa aan hayay, xogtiisana aan helay, maxaan ku idhaahdaa, xilli ku filan inaan ka diyaar garowno. Sidii loo soo socday ayaa la yimid goobtii shakhsiyaadkii awalba hawsha ka shaqaynayay, waxayna xambaarteen miinadii meesha taal. Baabuur yar oo sagsiid miyaa la yidhaahdaa oo laba askari la socota iyo sarkaalkii ayaa yimid, miinadiina gaadhigoodii saartay. Shacabkaan weydiinayaa, u daynayaa in ay suuragal tahay miino meel taalla qof intuu yimaado inuu baabuurkiisa saarto, haddaanu ahayn qofkii meesha dhigay ee ogaa dhagarteeda iyo qaabkay u qarxayso. Hawshaan 25-kii bisha ahaydna waa laga qariyay miidiyaha oo dhan. Waxaa laga qariyay hay-adda nabad sugidda, waxaa laga qariyay hay-adda booliiska. Waxaa ka shaqaynaya shakhsiyaad yar oo kooban oo ka mida ilaalada ciidanka madaxtooyada Jubbaland. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo hawshaas meesha ka dhacday xog badan oo aanan doonayn hadda inaan soo bandhiga inaan ka hayo. Waxaan hubaa oon idiin xaqiijinayaa, dibna u baadha rikoorka, miinada shalay taliyaha booliisku markuu hadlayey lasoo dhigay miidiyaha inaanay ahayn tii guriga laga helay. Dib u raadiya tan laftirkeeda, marar kalaa laydiin soo bandhigay, waad arki doontaan. Ta shalay uu soo bandhigay horaa loo soo bandhigay, sawiradiina dib ugu laabta, waa ka helaysaan rikoorkiina. Waxaa hubaala taliyaha booliisku inaanu arag miinada meesha laga soo saaray, isla mar ahaantaana aanu war ka haynin meel la geeyey, oo haba yaraatee aanu wax idea uu ka hayaa ayna jirin. Waa la qaaday, meeshii laga keenay baana lagu soo celiyey. Waxaan ka digayaa miinadaas in mar kale loo adeegsado shakhsiyaad kale.
Hadalka xildhibaan Xidig ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd hadal ka soo yeeray wasaaradda amniga looga hadlay qaraxa, laguna sheegay inay aaseen rag ka tirsan Shabaab, balse xildhibaan Xidig ayaa taa ka biyadiidan, sheegayana inay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland.
Arday cisbitaal jiifa ayaa waxa uu maanta ka mid noqday ardayda gashay imtixaanka dowladda oo fasalka afraad ee dugsiga sare ay ka mid yihiin ardaydaasi. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu mar kale ka hadlay go'aankiisa hakinta baraha bulshada. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Shuceyb Cabdicasiis oo dhowr iyo toban sano jir ah waxa uu maanta ka soo muuqday imtixaanka dugsiga sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya isagoo qalan 48 saac, waxaana goobtuu imtixaanka ku gelaya lagu geeyey sariirtii uu ku jiifay isbitaalkii uu yeelay. Shuceyb oo ay weli jirkiisa ku jirto sunta dawadii saaka la siiyey ayaa laga soo qaaday isbitaalkii uu jiifay, waxaana imtixaanka gelayaa isagoo aan waxba cunin tan iyo markii la qalay, islamarkaana xaaladda dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan loo oggolayn inuu dhaqaaq sameeyo ama uu fadhiisto. Aabbaha dhala Shuceyb ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inuu la kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kana dalbaday in imtixaanka dib loogu dhigo wiilkiisa ama ay dowladdu keento qorshe kale oo lagu xalliyo xaaladda wiilka, maadaama uu geeyey warqadaha caddaynaya in wiilkiisa la qalay 24-kii bishan, balse ay diiday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Sidoo kale aabbaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka diiday in wiilka xanuunsan imtixaanka loogu geeyo isbitaalkii uu jiifay.
Wiilkana Shucayb Cabdicasiis baa la yidhahdaa. Imtixaankana wuxuu ku gelayaa jaamacadda Plasma, wuxuuna qalan yahay 27-kii. Waxaa la qalay 24-kii bishaa la qalay, calooshaa laga qalay haddii Ilaahay qadaro, waa garsoomaa. Wasaaradda waa u taana cagayga kula tegay ugu tegay haddii Ilaahay qadaro, balse waxa weeye qof qalan iyo wadadii isbitaal Madiina oo burbursan baa iska jirta oo dhibaato le, waa garsoomaa. Dhibaatooyinkii la soo darsay bay kamid ahay. Aniga war uma hayo dadka kale, laakiin waxa weye aniga wiilkaygaan ka warbixin karaa. Wiilkaygu aad iyo aad baa weli suntii ugu jirtay. Suntu yani waxa weye yani kanaaca ku dhacday, qandho badan baa haysay, yani nin caloosha ka qalan waa ahaa. Waa 3 day, 3 beri buu joogaa, waa garan kadhaa. Weli waa qatan yahay, imtixaan buu gelayaa maanta, waa garan kadhaa oo xanuunka intuu leeyahay.
Tallaabadan ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay dad badan ku tilmaameen inuu ahaa fal aad u xanuun badan oo dadka nacsiinaya dowladnimada. Waxay dadka qaar ku tilmaameen inuu ahaa fal naxariis darra oo ay ku dhaqaaqday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay muujinayso heerka mas-uuliyad darrada hoggaanka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, wuxuuna ku taliyey in dowladdu go'aankan ay dib uga laabato, maadaama wiilkan uu yahay qof qalan maalmo oo xanuunsan oo aan loo oggolayn dhaqdhaqaaq, siday dhakhaatiirtu sheegeen.
Waxaa ka muuqata mugsoonta mas-uuliyad darrada wasaaradda waaye in qof qalan oo sariir saaran la yidhaahdo imtixaanka yani hala soo qaado, hala keeno meeshii lagu galayay, oo isagoo sariirta saaran oo jiifa imtixaanka ha galo. Waa mas-uuliyad darrada wasaaradda ka muuqata. Sida marka horeba ka muuqatay oo aan de marka horeba hadalla waraasigiina hore ku sheegnay, dowladdu kaalinteedii kama muuqato meesha, way gabtay. Dadka hadda xilalka hayana aqoon iyo karti iyo way aragnimo iyo mas-uuliyad ay leeyihiin laguma siinayo, waxaa lagu siiyey yani daacadnimo ay daacad u yihiin labada nimo meesha joogta. Marka sida hadda oo u dhaqmayo iyo sida kol hore oo u dhaqmayo, mar uu lambar 4 ku booqday arday banaanbaxaysay oo ciidamadiisa ay xabadeeyeen oo xabadihii qaar ku dhaafay, ardaydii qaar ku dhaawacmay, dhaawacii qaar u dhintay, kuwii uu la hadlana uu ku yidhi waa Shabaab, ayay muujinaysa mas-uuliyad darradii weli sii socota. Dee dowladduna isagaa mas-uul ka ah.
Tallaabadan ay maanta qaaday wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay ka fog tahay damiirka bini'aadanimada, maskaxda arday badan oo Soomaaliyeed oo imtixaanka gelaya inay ku reebi doonto uurkutaallo xanuun badan. Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in laysu naxariisto dadka xanuunsan imtixaanka gelayna dowladda looga baahan yahay in si gaar ah il ay ugu eegto.
Runtii dadka islaamka ah mar walba inay isu naxariistaan waa wax la amray, aad iyo aadna u fiican. Qofkii asigoo xanuunsan haddii xilligii imtixaankii la gaaray in amba asigii lagu celiyo amba xataa mid kooba loo sameeyo la yidhaah, diinta islaamka mar walba iyada wax xaraja ma laha. Wixii awoodda ka baxsan laakiin sharci ahaan in qofka lagu kalifo ma fiicna, Ilaahayba kuma kalifin waxaan awood loo lahayn, naftiisana dhibaato kale dib ugu keeni kara qofka in la marsiiyo, naxariisna aan laga tegin.
In ka badan 31,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka galaaska afraad ee dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka qaadayso ardayda ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa markii labaad oo ay bishan ardaydan u fadhiistaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya kadib markii uu fashilmay imtixaankii kan ka horreeyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta luqad adag kula hadlay qaar ka mid a ardaydii imtixaanka ku gelaysa magaalada Muqdisho uu booqday goobihii ay ku sugnaayeen.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa, marka sabab loo joojiyo ma jirto.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Itoobiya ay kala hadashay qariirad waa qaaradda Afrika waddamada ay ku xardhan yihiin, taas oo laga reebay waddanka Soomaaliya, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in lagu gafay madax bannaanida dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA ayaa waxa uu sheegay in qariiradda dhowaan lagu daabacay barta internetka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasi oo loogu dhigay qayb ka mid ah dalka Itoobiya inay ka tirsan tahay Soomaaliya, halka Somaliland dal gaara lagu muujiyey. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in arrintaasi ay kala hadleen waddanka Itoobiya, islamarkaana ay raaligelin ka bixisay dowladda Itoobiya, haatan ay wadaan baaritaano ku aadan arrintaasi. Wasiirka ayaa sheegay in markii sawirkaasi lagu daabacay barta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay durbadiiba kala xiriireen, islamarkaana laga saaray halka lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Hadalhaynta shalay maanta ayaa sawirka qariiradda lagu gafay madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa war ka soo saartay arrintaasi, waxayna ku sheegtay inay ka xun tahay sawirka lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, islamarkaana si qaldan ugu dhacay sawirkaasi. Dad badan ayaa sheegay inay tahay mid dhalanayso tuhun badan oo dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in arrintaasi ay ka jawaabto.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle waa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dufcaddii labaad ee ciidamada booliiska maamulkaasi waxa uu tababar uga furay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Dafcaddii labaad oo ah ciidan booliiska gaarka u ah maamulka Hirshabeelle ayaa maanta loo furay tababar ay ku qaadanayaan dugsiga tababarada ciidamada booliiska Hirshabeelle oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Munaasabadda furitaanka tababarkan ciidamada booliiska gaarka u ah maamulka Hirshabeelle waxaa ka qayb galay madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle iyo saraakiil kale oo AMISOM iyo weliba booliiska Hirshabeelle isugu jirta. Tababarka waxaa bixinaya macalimiin isugu jira AMISOM, booliiska federaalka Soomaaliya iyo weliba booliiska Hirshabeelle, waxaana uu socon doonaa sida la sheegay muddo 3 bil oo halkaasi ay tababar ku qaadanayaan. Dafcaddan waa dafcaddii labaad, waxaana ay ka kooban tahay 200 oo askari, iyadoo laga kala keenay degmooyinka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo maamulka Hirshabeelle uu ku mideysan yahay. Munaasabadda tababarka loogu furayay ciidamadan waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan.
Waa dadan ku soo xulnay aqoon oo aqoon aan ku soo xulnay, laga soo xulana Hirshabeelle inta ay ka kooban tahay degmooyinkeeda, dadkaasoo u dhexeeya aqoontooda dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan rajaynaynaa booliiska inay oo Hirshabeelle inay wax badan ay ka bedeli doonaan dhinaca aqoontooda iyo dhinac kastaba. Waxaan ogtihiin inaan baahi badan aan u qabno ciidan. Waxaan u malaynayaa dabcaddan dabcad kalaa ka horraysay oo aan u furnay tababarka. Waanana dareemaa hadda kulley shaqooyinka ay hadda ka hayaan Hirshabeelle. Waxaan rajayahaa kuwan haddii ay loo dhammaystiro tababarkooda iyagana in siday kuwa hadda waajibaadkooda u gudahayaan iyo si ka wanaagsan inay u guda doonaan.
Sidoo kale waxaa isagana madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Geele Isaaq Warsame.
Idinka rabaa qof kasta markii xerada ciidanka la keena, waxaa laga rabaa akhlaaqdii oo guriga aawiyadiisa aabiis la joogo inuu xerada la yimaado. Xerada waxaa waaye markii la yimaado waxaa la rabaa dadka isku koorsaa. Ninkaan isku koorsan haa jirna waagaas wuu dhaqan xumaa jiray, ninkaan isku koorsan haa jirna waagan wuu fiicnaa jiray, ninkaan isku koorsan haa jiray ninkaan dadka waa ka nabadgeli jireen. Meesha keliya waxaa la iska barta waa xerada markii lasoo galo. Dadka iskuulka iyo xerada tababarka oo meelaha oo laysku barto, dadka isku bartaa. Waxaan idinka codsanaa gobollo kala duwan aad ka timideen. Horta waxaan rabaa inaad qof kasta qof ku dhow ama sariirta lala seexiyo. Aniga kulliyad waa soo maray, sariirta lala seexiyo waxaan rabaa inuu wanaag kula noolaado mar walba. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waa idinka muuqataa akhlaaqda iyo wanaaggii nadiifka iyo wejigiina ka muuqataa ma ahiin dad.
Ugu dambeyn, madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si rasmi ah u furay tababarka ay qaadanayaan ciidamada booliiska Hirshabelle oo ah dafcaddii labaad, waxaana uu jeediyey khudbad dardaaran u badnayd.
Dadna waxaaba laga yaabaa in la yidhaha faylka gadaalka gala, idinka faraha nagu soo marin hebel hebelow. Waxay ku dhacaysaa sabarka iyo sida loo kala dulqaad badan yahay.
7 askari oo ka tirsan milatariga waddanka Myanmar ayaa horay loogu xukumay 10 sano oo xabsi ah kadib markii ay xasuuqeen, sida la sheegay, 10 ruux oo kasoo jeeda qoomiyadda Rohingaha ee gobolka Rakhine. Waxaa sii daayay maxkamadda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan dowladda waddankaasi Myanmar. Askartan ayaa xabsiga ku jiray in ka yar muddada lagu xukumay, waxaana sidoo kale la sheegayaa in iminka dad kale oo iyagu askartaasi dacwaduhu haystay walaac badan ay ka qabaan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska milatariga ayaa lagu xaqiijiyey in la sii daayay askartan. Xukunka maxkamadda milatariga ayaa ah in ay dhammaystaan 10 sano oo.